Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalin Isniin, 24-ka Oktoobar. Anwaxa waa Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada idinku haya waxaa kamid a:
Ku darsi ma jiro, suurtagalna ma aha. Madaxweynuhuna intuu meel soo fadhiisto kuma darsan karo, cid ugu dari kartaa hadeerna ma jirto.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo sheegay in madaxweyne Deni aanu muddo kororsi sameyn doonin. Waa maxay xidhiirka ka dhexeeya maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda?
Maamul wanaagga iyo dimuqraadiyaddu maxay wadaagaan? Waa laba shay oo anigu aan odhan karo waa isku hal mid.
Barnaamijka aad ku dhageysan doontaan: maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dil ku fulisay laba xubnood oo hore oo lagu helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Duqa degmada Qardho oo Puntland ugu baaqay inay si degdeg u dhisto wadooyinka go-an ee magaalada Qardho. Shirkadda Salaam Bank oo deeq waxbarasho ah siisay 19 arday oo sanadkan ka qalin jabiyey dugsiga sare. Qodobadaas iyo weliba xubintii sixirka iyo suuqa ayaan idiin hayaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka oo faahfaahsan oo idinka imaanaya warbaahinta Daljir efemyadeeda kala duwan. Haatana kusoo dhawaada warkii duhurnimo aan idiin soo koobo. Aynu ku bilownay dalka Ingiriiska ayaa maanta oo Isniina yeelanaya ra-iisul wasaarihii saddexaad ee muddo sanad gudihiis ah. Xilka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku tartami doona wasiirkii hore ee maaliyadda dalkaasi iyo gudoomiyihii aqalka hoose. Ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Boris Johnson oo markii hore la saadaalinayay inuu kursiga damac kaga jiro ayaa isaguna xalay ku dhawaaqay inuu isaga haray tartanka. Master Sunak oo kamid ah tartamayaasha ayaa loo saadaalinayaa inuu kusoo bixi doono xilka ra-iisul wasaaraha ee dalka Ingiriiska. Maxkamadda ciidamada ee Soomaaliya ayaa saaki dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo ay ku heshay dembi ah inay hore dilal uga geysteen magaalada Muqdisho. Labada nin ee la toogtay ayaa la kala oran jiray Shucayb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadiq Cabdi Jaabir, waxaana maxkamadda horteeda laga sheegay inay Al-Shabaab ka tirsanaayeen tan iyo 2014-kii. Ugu dambeyna, diyaarad dagaal oo ay leeyihiin militariga Ruushka ayaa ku dhacday meel la degan yahay oo ku taala koonfurta Siberia, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaankaasi. Diyaaradan ayaa waxa ay ku dul dhacday guri ka kooban laba dabaq oo ku yaala deegaan lagu magacaabo Irkutsk, sida uu barta Telegramka ku sheegay gudoomiyaha gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka deegaankaasi ku yaalo ayaa waxaa intaasi uu ku daray in duuliyaashii diyaaradda ay ku dhinteen halkaasi, iyadoo ay waxyeelo soo gaartay dadka deegaanka qaarkood. Hagaag. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Qardho ayaa fariin uu diray Puntland waxa uu ka codsaday inay si deg deg uga howlgasho dhismaha wadooyin ay gooyeen biyo habeen ka hor kusoo fatahay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar.
Waxaa salaan halkan aan taagannahay waa waddadii maynka ahayd ama waddadii guud oo halbowlaha ahayd Puntland isu socodkeeda. Waa waddadii dhex mari jirtay magaalada, waddadaas oo ah waddada guud oo Puntland isku xirta. Daadadka kusoo rogmaday Qardho baa waxay waxyeelayeen waddada oo waxay ka jareen abbaare in maaragtay 100 mitir ah baa maaragtay buu gaarsiisan yahay waddadaas. Marka qaybna waa duusan tahay, qaybta kalena waxa weye biyihii baa galay, way qoyday. Marka gaadiidkii iyo socodkii Puntland iyo gaadiidkii waaweynaa xamuulka marayay waa ka joojinay. Waxay marayaan waddo magaalada dhexdeeda oo wadda xaafadeed ah bay ka gudbayaan, ka gadaalna waxa weeye halkaas ka sii qabsanayaan. Marka horta gaadiidleyda Puntland oo iskaga gooshta, muxuu ahay, ganacsiga iyo Puntland iskaga gooshta, waxaan ku wargelinaynaa in laga degayo waddada gobolka, hadhowna ay saldhigga maaragtay laga fuulayo waddada weyn. Aagga Golis way go'an tahay, biyihii baa maaragtay gooyey, marka lama mari karo. Waxaana ku goynay siyaan maaragtay gaadiidku ku soo qaldamin, dhagaxaan iyo waa ku goynay, ciidan ilaalinayana waa dhignay. Sidoo kale waxaan u baahannahay dowladda Puntland in si deg deg ah waddadata looga howlgalo oo loo dhiso, sababtoo ah way go'an tahay, waxaan isku xirtaa Puntland oo dhan. Waxaan u baahannahay marka si deg deg ah in maaragtay maaragtay looga howlgalo. Injineeraan keennay, injineeradii markay qiimeeyeen waxay sheegeen in waddada tan ina go'an tahay, haatii kala bar baa go'an, inta hadhayna waxa weeye waa qoyan tahay oo lama isticmaali karo, gaarigu markuu mara waa la go'aysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in si dhaqso ah looga howlgalo oo laamiga loo dhiso, intaa 100-ka mitir ana ee dhisme cusub loogu sameeyo.
Hagaag, Puntland ayaa dhowaan bilowday wejigii labaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Siciid Faarax Juxe ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha shaqada ugu badan ee qaban doonto ay sanadkan ka dhigayso sidii Puntland ay uga dhici lahayd doorasho dadweyne. Sidoo kale wasiir Juxe ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland aanu muddo dheeraad ah ku darsan doonin muddo xileedkiis loo egmaday. Wasiirka ayaa ka hadlay kulan dadweyne oo xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, kaas oo looga hadlayay sidii bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug oo uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhowaan halkaas lagu qaban doono.
Waxaad ogaataan nidaamka aan ku dhaqanno 21 sano in ka badan inaynu ku dhaqanno wax ka baxsan wixii sharcigu inoo dhigayey, oo ah inan dalkaani u aado nidaam dimuqraadi iyo axsaab badana. Shan kasta oo 5 sano oo kasta markay dhammaato, baarlamaankeennu bisha Oktoobar buu fadhiistaa. Wuxuu soo saaraa warqad lifaaq la yidhaahdo. Wuxuu yidhaahdaa hannaankii dimuqraadi ah oo dastuuriga lagama gaaree, maxaan samaynaa? Waxay soo saaraan lifaaq la yidhaahdo sidii hore aan ku noqonno, sidii hore aan ku noqonno, sidii hore aan ku noqonno. Sidii hore ku noqoshadii waxay gaadhay in ka badan cimrigii loogu talagalay. Taasi waa hal sabab oo muhiima oo ay tahay inaynu ka guuro xeradan reerku deganaa 24-ka sano oo aan marar badan ku tilmaamay inay shilin iyo qaniin leedahay. Qodob kaloo muhiima waxa weeye, Puntland markii la asaasay 24 sano ka hor, waxaa lagu asaasay hanaanka nidaamka federaaliga ah inaynu qaadanno, Soomaaliyana ku raadinno. Himilay taasi ahayd, dowladdii federaalka ahaydna waa dhalinnay. Himiladaas si ay u hirgasho waxaa muhiim u ah in aynu hirgelinno oo daadejinno nidaamka dimuqraadiga ah. 24 sano ka bacdi haddii aynaan talada daadejin, haddii aan golaha deegaanka la soo dooran, haddii aan dadkii matali lahaa aysan dooran, ma hirgelayo hannaankii federaaliga ahaa ee aynu hormuudka ka ahayn. Dooddaasi iminka waa dood la isku fahmay, waa dood albaabkeedu soo xirmay, waa dood aynaan sii wadi karayn. Taasina waa sabab kale oo ay tahay inaynu guuro oo hirgelintii nidaamka federaaliga ah iyo dimuqraadiyadda golayaasha deegaanka ayaa isku xiran. Qodob kaleoo muhimi waxa weeye in talada la daadejiyo oo aynu dowladdii deegaanka samayno oo dadku soo doortaan cidda ay rabaan. Waxaa daba socda daadejintii projectiska iyo khayraadka iyo mashaariicda baa daba socda, oo meel aan maamul ka jirin dee kama hirgelayo, mashaariicna lagama hirgelin karo. Marka sidii ay taladu ugu ururi lahayd hal meel ah, inaynu daadejinno talada ogolayaasha deegaanka dhisno, waxaa ku xidhan horumarkii degmooyinkeenna ku xidhan. Waa arrin muhiima arrintaasi. Qodob kaloo muhiim waxa weeye, sida aynu haddan joogno oo ku-meelgaarka loogu talagalay markii horeba waynu ku kala dhimannay, waa isku nacnay, waa lagu daalay, waxaa lagu kala tegey qaaraankii, waxaa lagu kala tegey tolnimadii, waxaa lagu kala tegey taladii. Dacalkaa layswada haystaa, waa layswada hiifayaa. Doorashada golayaasha deegaanku waa dib u heshiisiin. Waa inaynu kala nabad gallo, waa in aynu wiilasha iyo gabdhaha inoo tartamaya dhahno walaalayaalow orda tartama, wixii dadku ay go'aamiyaanna aynu ku qanacno. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Odayaasheenna hoggaanka dhaqanka oo runtii kaalin muhiima ka soo qaatay asaaskii Puntland iyo dhismihii Puntland, horumarkeeda iyo amnigeeda muddadii dheereed ay socotay, arrintaan culays bay ku tahay. Waana arrin wakhtigu baday, dowladnimadu ka gaabisay. Ma aha arrin ay dalbadeen, waase arrin ay ku dhibban yihiin. Arrintaas aabbayaal iyo adeerayaal in loo hiiliyo oo talada dadka loo celiyo oo culayska laga qaadaa waa arrin saxa, iyaduna aad bay muhiim u tahay. Doorashadaani maxay tahay? Doorashadaani maaha tii madaxweynaha haddaan ka hadlaynaa, tii baarlamaankana maaha, waa tii golayaasha deegaanka. Waa in Gaalkacyo doorato golaheeda deegaanka iyo duqa magaalada iyo dadkii ka shaqayn lahaa biyaha iyo nadaafadda iyo amniga iyo horumarka iyo cashuuraheeda qaadi lahaa. Taas weeye, waana mid ay ahayd in la sameeyo 24 sano ka hor. Arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Doorashada madaxweynaha iyo midda golayaasha deegaanka sida lagu gelayo dastuurkeennaa qaba, waxaynu gelaynaa maalinta la gaaro taa. Guddiga doorashadu hadda joogaa taas kama shaqaynayo, kambaynkeenuna hadda taas ma aha. Waxaynu dooddaas gelaynaa maalinta aynu tan dhisno oo ka gudubno ayaynu dooddaa gelaynaa. Waxaynuna gelaynaa Innaga oo wada jira hayaanka aan guurayno, marka aan leenahay geedigu ha guuro, caqabado waa yeelan, qodxa waa yeelan, kufaakac waa yeelan, dhaliila waa yeelan, diyaar baanu nahay. Noloshoo dhan baana dhaliila, noloshoo dhan baa kufaakaca. Haddaynaan waxba samayn, caqabaduhu nolosheenna ayay ku gadaaman yihiin. Marka ma caqabadahaan tirinaa oo waa baqnaa, ma berri baan ka baqnaa, mise xalka ayaan raadinaa? Waxaan door bidaynaa inaan xalka raadinno, guntiga giijisanno, caqabadaha naga hor yimaadana aynu hinjinno oo si wada jira aynu uga gudubno. Marka berri ka baqe iyo caqabada tiriye midna yaynaa noqon ee aynu xalkeene noqonno.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxe oo Gaalkacyo ka hadlayay. Haddaba muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda? Agaasimaha guud ee hay'adda maamul wanaagga Puntland Cabdiraxmaan Cali Guureeye oo Daljir wareysi gaara siiyey ayaa sharaxaya.
Waana ku faraxsanahay runtii maanta inaad na soo booqataan idinkoo howlihiinni maalmeedka caadiga aha wata. Waa run, waa arrin runtii muhiim ah in wax layska weydiiyo maamul wanaagga iyo dimuqraadiyaddu maxay wadaagaan. Waa laba shay oo anigu aan oran karo waa isku hal mid. Meeshii dimuqraadiyadii ka jirto, maamul wanaag baa ka jira. Haddii aan maamul wanaag jirin, macnaheedu waxa weeye dimuqraadiyadda iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo hufnaantu heerkii la rabay waa ka hooseysa. Marka anigoo su-aashaada runtii aad ugu sii maarata una xiisaynaya, waqtigan ilaalinaya, waxa weeye waa kala qaadayaa xaawo dimuqraadiyaddii iyo maamul wanaaggii iyo calaaqaadka ka dhexeeya. Waxaynu maqalaa halkaa dimuqraadiyad baa ka jirta. Waxaynu maqalaa dimuqraadiyadda iyo hoggaan wanaaggu inaysan kala maarmin. Midaas ayaa marka waxay dhashaa dowlad wanaag la timaada maamul wanaag. Marka haddaan marka wax yar xuso, dimuqraadiyaddu goormay bilaabatay, maxayse tahay dimuqraadiyaddu? Ereyga democracy aynu maqalaay wuxuu ka kooban yahay laba erey oo isu suran. Luuqad ahaan wuxuu ka soo jeedaa luuqadda Griiga, demos iyo kratos. Demosku waa luqadda Griiga, waa dadka, waa people. Kratosna waa power ama awooddii dadka, rabitaankii dadka. Dadku waxay rabeen oo la dhaqan gelinayo ayay dimuqraadiyaddu ku suntan tahay. Qarnigii shanaad ilaa qarnigii lixaad baa la odhan karaa dimuqraadiyaddu way bilaabatay. Waxayna ka bilaabatay dadkii markaa la odhan jiray Athanasianka ahaa, Athens ee Griiga ahaa, ee markaa magaalada caasimadda Griiga u ah Athens lagu magacaabay. Wakhtigaasi marka waxay bilaabeen inay sameeyaan wadatashi, inay ka wada hadlaan arrimahooda. Waxay bilaabeen inay wax iska weydiiyaan sidee baynu u noolaanaa. Heerba heer buu soo gaaray, laakiin dimuqraadiyadda rasmiga ah ee casriga ahi waxaa la odhan karaa waxay bilaabatay qarnigii 18aad, wakhtigii ilbaxnimadii Griiga, ilbaxnimadii Romaanka. Kadib bay fiday oo waxay ku fiday Yurubta Galbeed, kadibna Yurubta Galbeed yaana dhihina Yurub, Yurubta Galbeed, kadib bay marka dalalka reer galbeedka ku fiday, kadib baa markaa adduunku ka qaatay. Marka dimuqraadiyaddu tadawurka noocaasa bay horta soo martay. Maxay marka dimuqraadiyadiino ka dhiganta? Meesha dimuqraadiyaddu ka jirto, nidaam dowladnimo oo rasmi ah ayaa looga golleeyahay inuu ka taabagalo ama ka bilaabma. Waxaa timaada xorriyadda, dadku inay dareemaan inay xor yihiin, qof walba codkiisa u madax bannaan yahay, wuxuu rabo dooran karo, rabitaankiisa iyo dowladda uu rabo inuu arko iswaafajinayo. Sinaan baa laga fishaa meesha dimuqraadiyaddu ka jirto, cadaalad baa laga fishaa, wada shaqayn iyo wada tashi baa laga fishaa, koboc iyo isla xisaabtan baa laga fishaa. Marka waxaa halkaa marka kaaga soo baxaya intii dadku rabeen ayaa dimuqraadiyadduna matashaa. Innagu marka waxaa inoo dheer bulsho islaam ah baan nahay. Mar haddaan idhi qarnigii shanaad ka hor ayaa islaamku dimuqraadiyadda taabageliyey. Wax walba oo inala fiican oo wanaagsanna oo dalalka reer galbeedka iyo dalalka dimuqraadiyadda qaatay waxay runtii ma garanaysaa la oran karaaba ay ka qaateen diinta islaamka. Marka dhaqankeennii iyo dimuqraadiyadda aan rabno inaan qaadanno iyo diinteennii Iyo wax badan oo aynu baahi u qabnay ayaa maanta iswaafaqay. Marka dimuqraadiyadda inay taabagasho waa loo baahan yahay, waxayna dhashaa dowlad wanaag.
Hagaag dhegeystayaal, haatana Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah maanta ku fulisay laba nin oo hore loogu helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Haddaba wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Faraha weyn ee Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho ayay maanta ka dhacday toogashada Shuceyb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadiqa Cabdijabbaar oo labadooda ku eedeysnaa inay ka tirsanaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana dilal kala duwan ay ka geysteen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Labadani maanta lagu fuliyey xukunka dilka ayaa horey waxay u dileen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Xukunka dilka marka lagu fuliyey Shuceyb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadiq Cabdijabbaar, waxaa warbaahinta u sharxay siduu u dhacay xukunkaasi dilka ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Muumin Xuseen Cabdulaahi.
Eedaysane Shucayb Cabdulaahi Maxamed Axmed waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu si bareer ah u dilay: 1, marxuum saddexle xoogga Xuseen Macallin Cali Jilicow, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii lixaad 2017. 2, marxuum gaashaanle boliis Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 12aad 2017. 3, marxuum laba xidigle boliis Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii shanaad 2018. 4, marxuum Cabdi Cali Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 11aad 2018. Eedaysane Saadaq Cabdijabbaar Cumar Xuseen waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu dil bareer ah oo gaadmo ah ku dilay marxuum deble xoogga Maxamed Xasan Ibraahim, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii saddexaad 2019, degmada Dayniile, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 11aad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 10aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Shuceyb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadiq Cabdijabbaar oo labadooda ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa muddo 3 sana u xirnaa dowladda Soomaaliya, maadaama horey u xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Waaberi. Haatana Garowe, wararka Garowe aynu kusoo noqonaynaaye. Shirkada Salaam Banki oo kamid a shirkadaha ganacsi ee ka jira geyiga Soomaalida ayaa deeq waxbarasho oo bilaasha siisa 19 arday oo kamid ah ardayda dugsiga sare ee sanadkan ka qalin jebisay. Haddaba wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo munaasabada ardayda lagu siinayey deeqda waxbarasho ka qayb kale ayaa shirkada Salaam Banki uga mahad celiyey sida ay u garab taagan tahay ardayda Soomaaliyeed. Waa kan wasiirka oo arrimahaas ka hadlaya.
Waxna soo bartay waalidku shilin lacaga nagama bixin jirin ilaa iyo heer jaamacadeed. Wakhtigaas waa soo gudbay, dowladdaasi waa burburtay, meesha waa ka baxday burbur. Hadda waxaynu ku jirnaa dowlad dhis. Marka 20kii sannadood ugu dambeeyey waxaan ku jirnaa wax la yidhaahdo dowlad dhis, state building. Puntland baa ugu horreysay dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaana anigu aan yaqiinsanahay muddadii hadda 4ta sannadood ku dhowaa ee aan wasaaradda waxbarashada aan ka tirsanaa, midhaha ay soo saaraysay wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxay ka muuqdaan guud ahaan dalka iyo debaddaba. Macnuhu waxa weeyaan waxbarashadii meel fiican bay hadda maraysaa oo aynu midhaheedii aragno. Sistamkii iyo nidaamkii dawliga ahaa meel fiican buu marayaa. Burburkii dowladnimo ee 30 sano ka hor inagu dhacay waa laga soo kabanayaa. Waxay u baahan tahay marka inaynu u dhabar adaygno oo duruufaha dhaqaale xumada iyo waxyaabaha iska dhacdhacaya inaynu u dulqaadanno oo adkaysi u yeelanno. Caalamku hadda halka aynu marayno, waddamo badanoo adduunka abaa soo maray runtii.
Haddaad taariikhda dib u baadhaan oo u akhridaan, dalalka adduunka badankoodu civil warka ama dagaalka sokeeye iyo wax la mid ah waa soo maray, waa burbureen, adduunku waa burburay, waa la dhisayey. Marka sideennan oo kale ayaa loo dhisayey ilaa iyo waddamadii dagaaladii ugu xumaa adduunka ay soo mareen ay hadda yihiin dalalka ugu aqoonta badan, ugu wax soo saarka badan, waayo waxbay ka barteen burburkii dowladnimo, dhaqaale xumadii ku dhacday iyo dagaalladu dhibaatooyinkii ay u geysteen waxbay ka barteen. Hadda waad ogtihiin in Ukraine uu dagaal ka socdo, dhibaato weyn buu adduunka ku soo kordhiyey, meelo kalena waxbaa ka socda. Marka sideedaba dee taariikhda waxbaa laga bartaa. Innaga Soomaali ahaan inta innaga inala gudboon ee dalkeenna dhibkii ka dhacay, waxaa laga yaabaa ardayda hadda halkan hortayda fadhidaa burburkii iyo dagaalkii dee iyagu waa mana soo gaadhin, taariikh fiicanna kama hayaan, laakiin waalidiintoodu wax weyn bay ka og yihiin inay uga sheekeeyaan wixii dhacay, dalkani wuxuu ahaan jiray, taariikhdii uu soo maray, waxbarashadu siday ahaan jirtay, caafimaadku siduu ahaan jiray, degganaanta iyo dowladnimadu siday ahaan jirtay. Innaga hadda aasaas baynu u nahay dowlad dhiska Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabnaa marka inaynu ka qayb qaadanno broseska dowlad dhiska dalka Soomaaliya, inaynu ka qayb qaadanno oo intii horena uga dhowaanno, hadda halka aynu joognana insha Allah ay ka wanaagsanaan doonto. Ardayda mustaqbalkoodu iyo qof kasta oo bini aadama mustaqbalkiisu waxa uu ku xidhan yahay garaadkiisa iyo kobociisa maskaxeed inta ay la-eg tahay, sida uu wax u barto, sida uu fursad ugu helo in laga taageero qofkaasi, in laga dhiso xagga aqoonta iyo waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland runtii saad og tihiin waxay la hana qaaday dowlad dhiskii 98-dii markii halka laga bilaabay. Hadda halkaa aynu marayno iyo taariikhda laga sheekeeyey, iyadoo aanay waxba jirin, la burburay, geed hoostii iyo si dirqiya wax lagu soo bilaabay. Hadda falilaahi alxamdu ilaa iyo waxaynu leenahay jaamacado inay ardaydeennu ka baxayaan, in ardaydeennu ay debadaha ka helayaan deeqo waxbarasho, haba koobnaadeen ay wax ka helayaan. Baraarujintaas marka iyo baraarugaas reer Puntland ay runtii horseedka u ahaayeen ee dhinaca waxbarashadu, waxaa la rabaa inuu hoggaanka u hayo siduu hadda ugu hayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi la egna waxaan rabnaa waalidiinta oo runtii sharaf iyo ammaan ku mudan, boqolkiiba inta ugu badan 80, 90 ku dhowaad waxbarashada waxaa wada waa waalidka reer Puntland baa wada, wayna ku ammaanan yihiin runtii, waana ku qabsatay oo dan baa keentay inuu waalidka Soomaaliyeed isagu uu ilmihiisa iyo guud ahaan waxbarashada uu geliyo dhaqaalaha ugu badan. Aad bay ugu ammaanan yihiin runtii. Waxaa ka muuqanaysa marka lahaansho waalidka reer Puntland wuxuu dareemayaa qiimaha ay waxbarasho la leedahay ilmihiisa iyo mustaqbalkiisa. Sidaas darteed waxa uu xoogga saarayaa ilmihiisu inaanu ka hadhin waxbarashadana, ka hadhin mustaqbalkiisana uu dhiso. Waalidka reer Puntland runtii aad bay ugu ammaanan yihiin. Waad iska garan kartaan duruufta dowladda haysata iyo dhaqaale xumada iyo qof kasta dareenkeeda waa qabaa. Iyadoo sidaasa haddana dabcan wasaaradda waxbarashada iyo dowladdu kama madhna in ay waxbarashada intii ay gelin karto ay geliso, ama dhaqaale ha ahaato ama tala ha ahaato ama system iyo nidaam ha ahaato. Haddii aanay dowladnimadu inoo jirin oo dowladda Puntland ee hadda aynu hoos joogno runtii oo ku naanloonayno aynaan jirinna, dee waxaa oo horumar ah iyo waxaasoo waxbarasho ah iyo inaynu bangiyo leenahay, inaynu jaamacado leenahay, inaynu system iyo nidaam leenahay, runtii marnaba inooma hirgaleen haddaynan haysan, haddaynan dowladdan Puntland aynu haysan ee 98-dii soo bilaabatay. Waa xaqiiqo haddii nidaam iyo system aanu jirin in aynaan gaadhneen horumarka dhinac kasta aynu maanta gaadhnay. Marka inaynu adkaysanno, dowladnimadeenna wax ka dhisno, horumarka wax ka dhisno, talooyin wanaagsan soo kordhinno. Dowladdu waa shacabka, dowlad idinka ah, dowladdu waa shacabka, waa ardayda. Annagu talada un baan haynaa, sistamyada un baan hagaajinnaa, laakiin dowladdu waa shacabka. Shacabka waxaa la rabaa marka horumarkooda inay gartaan sida ay hadda ay wadaan ay u wadaan. Marka ay timaaddo xagga fiiga ardayda ku baxaysa, Runtii waa duruuf haysata cid kasta. Wasaaradda waxbarashada hadda haddaan ka soo qaado, waxay ku shaqaysaa dabcan dhaqaalaha soo galaa waa wax yar oo dowladda ka yimaada iyo wax yar oo kale oo ka yimaada hay-adaha waxbarashada kala shaqeeya, partnerska waxbarashada. Waxaas unbaa la nidaamiyaa. Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashada deeqaha ay siiso ardayda weliba remote-ka u badan, dadka ka baxsan laamiyada u badan ama danyarta u badan, hadda haddii aan tiro koobo, waxaa laga yaabaa inaad markaad maqashaan ay tiro badan tahay, laakiin guud ahaan ardayda Soomaaliyeed reer Puntland marka loo eego waa tiro yar. Sanadkan 6500 oo arday, 6500 oo arday ayaan sanadkan u helnay inaan deeq waxbarasho ka bixinno.
Hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu maraynaa dhegeystayaale. Haatana kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa. Waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee Garowe. Dhegeystayaal, cidda uu seegaana barnaamijka waxay dib uga taalacan karaan page-ka internetka ee daljir.com.